Reer qura tiraahdaan idinkaa magtiyo wixii o dhan laydka doonayaa. Kuwii 2022kii la laayey, cid magaranaysaa u dacwoonaysaa ma jirto, cid magaranaysaa u halgamaysaa ma jirto. Waxa weye wax soconaya ma jiraan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waay, waxaan idiin sheegayaa jabhadda Gacan Libaax aynu xoogga saaraynaa, waa inaan fadhiisimo cusub qabsannaa. Halkaasaa halgankeenu waa inuu magaranaysa socdaa oo magaranaysaa uu sii laba jibaarnaa. Waxaan markaa u sheegayaa dibgurasho xeelad dagaal waxa la idhaha meeshaa ka dhacday ma jirto. Toos baa laydinka adkaaday heegay. Dhulbahantaha idin soo eryadayna waa kaa maanta magaranaysaa kusii hordaysaan. Markaa maalin walbana marna sii orda, marna soo orda. Ciidan annagu aan bixinaynoon meeshaa geynaynaana total ma jiro, cid dagaal idla gelaysaana ma jirto. Markana Dhulbahante weliba deegaanadiinu toos u qabsan doonaa, magaalooyinkiina waaweyn ayuu qabsan doonaa. Waxaan leeyahay nimanka Daraawiishta maxaabiistii si fiican bay ula dhaqmeen oo gobonnimo leh. Faysalkii dadka duqaynayey mujrimka ahaa ayaabay soo dhaweynayaan oo magaranaysaa saa magaranaysaa ay ula dhaqmayaan. Nimankaas waa gob weyn, waa idka gobsan yihin. Gobonimadooda waxaa muujinaya sida maxaabiista maanta loo soo duubaya la leeyahay maxaad u baahan tahay, cunto, raashin, qaar baa qaad la siinaya. Soo ma garan? Gooja Cadde haa, waa saas weyn. War Gooja Cadde 70% Garxajis baa ku dhibaatoobeyniyo oo gaadiidkoodii lagu laayay. Soo ma garan? Haddana Garxajiskii baa la shaambadeeyey. Reerkii la shaambadeeyey halkii ay ka dagaalami lahaayeen ayay haddana madaxtooyada u yaaceen. Odaygan marxuumkaa Cire la leeyahy, Faysalna meeshuu tegey baa, Faysal laftiisu wuu joogay baa meesha, inkastoo kamarada uu diiday. Uu yidhi Faysal waa yaro diblomaasi, wuxuu yidhi anigu sawir ma gelayo buu yidhi, sawir ma gelayo. Marka waxa weeye odaygaa Cirena waxaan leeyahay adeer orada Finlandaadi ku noqo, marxuum baa tahay, kaltuuban ku salaamaya soo dhow, marxuumka siyaasaddaa tahay. Meeshan askarigan qasab bunbaa wax lagaga qaadaa. Soo maad garan? Odayaasha Cadda Gude iyagana Madarna waxaan leeyahay inkastay raggaasu dhaqan yihiin oo sida de siyaasiga loo karbaashaya loo karbaashayin oo sharaf ay naga mudan yihiin, waxaan leeyahay adeer cumaamadda haddaa magaranaysa hawsha wadi kari weydeen, hawsha annaga nagu soo wareejiya. Cumaamadda Suldaan Mawliid kusoo wareejiya. Cumaamaddan alla ambanaysaa maxay tahy? Habeen walba reer yaroo afar xabaa oo Habar Jeclaa waxay leeyihin waxaan Garxajis u sheegaynaa Habar Jeclaa ha ku door. Horta wax Habar Jecla soo saartay qaadun baa ugu daray adduunka Ilaahay. Waan yaabana iminka anugu. War Habar Jeclay afar qof baa tihin, afar reeroo isa saarsaaran baa tihin. 4K baa laydin yaqaanaa, 4K 4K annaga miyaa noo talinaysaa oo waraaq noo soo qoraysa miya? Adduunka Ilaahay waaba taarikh bay noqonaysaa haddii waxa go'aanka haddii la qaato. Habar Jecla ha kuu talayso oo waraaqa ha kuu soo qorqorto. Waxa weeye 120 ninkii dhakada laga istaagay baa laga rabaa 5 bilood gudahoodna kaga soo deg. Oo goormaa dawlad noqotay? War annaga idiin tali jirnay saldanadii macaawin la wareeginba. Saldanada guud aniga ahaa oo nin Garxaj soo cidagala aniga ahaa, shaqadayda baaba laygu haystaa. Kahor Habar Jeclaa kule waxbaan talinaa. Weligii meel aa ku talayseen lama arag Habar Jeclay. Anaa runta idiin sheegay, meel aa ku talayseen weligii lama arag. Tala aad soo jeediseenna weligeed ma garanaysaa kob caleenle laguma soo dirdirin oo ma garanaysaa wanaag looma gaadhin. Ayaa raggii talin jiray baa talinaya. Waraaqda waxaana ku soo qorateen ee afarta xaba ah ee leedihiin doorashada saara la qabanayaa 5 bilood gudahoodna jabhaddu waa kaga soo degto Gacan Libaax. Way riyoonayaan, waa dad riyoonaya weyn. Odayaasha waxaan leeyahay adeer annaga reerka loo taliya ma nihin, waraaqaa loo soo qoran annaga ma nihin. Annagaa waraaqaha soo qorna, annagaa idiin talin jirnay. Saad igu talaysaa marka anigu? War waraaqdan waxa weeye afkaa la iska marinayaa, wax shaqaynaysana maaha. It doesn't work, ma shaqaynayso. Hada maa shaqaal shuqul xaaraami maa yamshi gidaam. Ciidanka Gacan Libaax hadday odayaashaas idiin yimaadaan, xidhxidha oo jeel samaysta, jeelka geeya. Ninkii waxaa soo qoray baan filayaa waraaqdan waxaa soo qoray kii dibadmeerka ahaa ee Boqor Buurmadow la odhan jiray. Boqor Buurmadow waraaquu soo qoray annaga miyaa lanagu xukumayaa oo aan ku dhaqmaynaa? Waa qalad, ceeb bay nagu tahay, ceeb weyn weyn, ceeb adduunka ka weyni ma jirto. 4K waraaqay soo qoreen aan ku dhaqanno waaba taarikh bay noqonaysaa. Taarikh nimankan iskoor bay rabaan, ma garanaysa, taarikh bay rabaan in nagu dul qortaan. Waraadaan annaga taarikh lanagu cid lagu dul qoranaya ma nihin. Soo mad garan? Markii horena war iga daya garaacitaanka, iyagii bay soo wacaya 4K. Waxaan idiin sheegaya annagu ma nihin reeraha taariikhda lagu dul samaysto. Waan idin ognahay.
Taariikh baad raadinaysaan 2023-ka, taarikh baad samaysanaysaan. Mar waxaad rabtaan inaa garaacitaanka laga daayo. Waxaad rabtaan laba xisbi, Garxajis baa laba xisbi samaystay bay maqleen, iyaguna laba xisbi bay soo dhejisteen iminka, Xirsi iyo ina Kaahin iyo magaranaysaay ina Xaashi. Reerkaas waxay copy garaynayaan oy copy paste ku samaynayaan waa Garxajis. Maantana waxay taagan yihiinba waraaqa aynu qornay baynu Garxajis ku ayaynu magaranaysaay sidii maxkamadda. Ilaa waa qofka hadduu sharci intuu soo saaro, sharcigaas aad fuliso, waa nin de adiga ku maamulo weyn oo sharcigiisa aad ku shaqayso. Welibana beel baa la sheeganaya. Anagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo, go'aanadaasaan Garxajis u soo jeedinay, waa inay qaataan. War goorma aniga aad xukumi jirta adeer? Goormaad xukumi jirta? Ceeb bay igu tahay arrintaas. Soo mad garan? Waraaqdaas waa in si magaranaysaay waa in laga jawaabaa berri waraaqdaas. Waraaqdaasaaba u baahan in shir jaraa'id loo qabto. Waraaqda Habar Jeclo soo saartay ay leedahay Garxajis baan ku xukumay, waaba waraaq magaranaysaa u baahan in berri odayaashu ka jawaabaan. Ceeb bay tahay arrintaasi. Berri hala soo fadhiista miidiyaha, si toosa waraaqdaa looga jawaabo. Ceeb bay nugu tahay arrintaas. Beeshii dhammaydna ee saldanadda ahaydna waa lagu gafay baan anugu arkaa. Gaf baan arkaa arrintaas. Gaf iyo ceebay weeyaan, qadaf weeyaan arrintaas. Waa qadaf. Wax reerkaas ay soo malmaluuqdeen in annaga la yidhaahdo inay afkaba soo mariyaan baa qalada. Inay afkaba soo mariyaan ayaa qalada. Anigu arrintaasan dembi weyn u haystaa, dembi weyn ayaan u haystaa. Waa in maxkamad lagu soo istaagaa, waa in sharci open case waa in lagu furaa, open case waa in lagu furaa. Soo mad garan? Qaar baan arkay taageerayay, go'aano wanaagsan bay soo saareen. Tuug tuug dhalay baa tahay adiga laftaada. Soo mad garan? Boqor Buur Madow, adigoo magaraysa dalka aan soo geli karayno meelaha meeraysanaya ayaa waraaqdaad soo qortay baad rabtaa inaad annaga sharci naga dhigta miya? Waa haddaanu kaa yeelno. Soo mad garan? Reerkii jabay ee magaranaysaa Faysal Cabdi Bootaan laga qabtay ee jabay oo hoogay maanta ha kuu taliyaan baa ugu daran adduunka Ilaahay. War reerkan waa Falastiin, Dhulbahantaa ka adeegtay, waxna qabtay, waxna jeel ay ugu jiraan. Annaga noo talmaysaan, waraaqdiinaasina wax shaqaynaya maaha. Anigaa saale odayga arrintaa yidhaahdaa waanu qaadanaynaa. Wallahi halkaasaan usoo fadhiisanay, billahi halkaasaan usoo fadhiisanay. Weliba ragga dhaqankaa xoogay waan ixtiraamaya, waa dhaqankaygii, laakiin ha igu kalifina, ha igu kalifina inaan magaranaysaa toos idinku dhiiqaysto. Waad ku dhiiqaysanaya. Ina Cadda Gudow, waraaqdaas ma aqbali kartid. Ina Madarow, ma aqbali kartid. Waraaqda waa inaad tirahdaan gef bay nagu tahay annaga, goormaa waraaqa noo soo qoranaysaan oo na leediin sharcigaa ku shaqeeya? Habar Jecla ha kuu talaysa adduunka Ilaah ugu dar. Waa aakhiru zamaan. Habar Jecla ha kuu talayso oo waraaqa ku soo qorto. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Meesha qosol ma yaallo. Arrintaa waa in si war Muuse iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo ma reerahan yaryara afarta qof aniga ii talinaya marka ya anigoo laandheere ah miyaa reero yaroo afar qof oo waxba iska celin karin oon daga oo fulaya ii talinaya aniga? Ya waa maya weyn, waa maya. Aas ma dhacayso. Halkee la arkay Habar Awal dagaalamaysa? Mad weligood may dagaalamin. Weligoodba geelashoodaa la qaadan jiray, 1000 geela geeliina badane ee laga qaatay. Habar Jecla dagaalamaysa xaggaad ku aragtay? Waa minority masaakiina oon dagaalamin weyn. Sidaa loo soo jabinayo ee afarta dhalinyarada ee Dhulbahantay u soo eryanayaan baa kasala. Waraaq ay soo qorteenna annagu kuma dhaqmayno, mana qaadanayno. Majority leads minority. Ninka magaranaysaa ay awoodda le ayaa talinaya, ninka kalena waa loo talinaya. Idinka waaba laydin talinaya, naga fadhiista meel. Annagu idinka annagaa idin talinayna weligiina. Dee taariikhda suldaanku ceel ka Hargeyso imsuu fadhiyey Suldaan Cabdilaahi 1600 baan talin. Saldanadii intaa 1600 talinaysay in maanta waraaqa loo soo qorto 2023-ka oo la yidhaahdo go'aanada waa ina qaadataan, xa bada dha waana ha ya bataaja, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waana ka jawaabaynaa, weliba xabad baan kaga jawaabaynaa arrintaas. Waxaan leeyahay jabhaddu ha ka jawaabto, odayaashan waxaan soo qortay ha soo qaqabato, Burco gala, nimankan waana soo xidhaan jabhadda oo faran. Waxaan sheegayaa nimankan dale buurta ka soo dega, si toosa waa in loo soo qabtaa. Amar baan ku bixinaya, amar. Odayga la leeyahay hebel Guuleed la baxay, Guuleed buu iskala baxay. War magaca noo dhig, magacii saldanaddu xataa rabaa inuu Guuleed buu la baxay. Guuleed waa in la soo qabtaa, waa dembiile. Nimankan waa in jeel aad ku gurtaa oo fareeno shaqadaada qabso. Maxay tahay? Adiga baa waraaq lagu soo qorayaabe. Adigii jabhadka ee ciidanka halkaa generaalka ahaa ayaa dad shacabo odayaal dhaqameed ah.
Oo cumaamadda ku shaqaysanaya ay ku soo qoreen. Way kibirsan yihiin, haa, kibir weyn waxaas. Kibir iyo eedid baan anigu u arkaa. Waraaqdaasna waraaq shaqaynaysa maaha, waa waraaq waqtigeeda dhacay. Marka waxaan leeyahay waa in laga jawaabaa odayaasha waxa soo qoray, jeel aad ku gurtaan oo jeelka Gacanlibaaxa geysaan. Taasina waa intaas. Arrinta doorasho iyo waxaas waxa laga hadla, waxaas waxa weeye, waxaas waqtigan laga hadli maayo, waqtigeedi ma taagna doorasho iyo waxaasi. Waxa weeye Muuse sidii loo soo qaban lahaa baa la rabaa. Bahay door annaga haddii iska annaga iska marna ma garanaysaay crocodile tears, ilmada iyo xaaska ha noola imanna. Qof beesha ka mid ah oo tegi kara Laascaanood ma jiro ama Oog tegi karaa. Meesha jihaadka kaaga baahan waa buurta Gacan Libaax. Beerlaxawsiga iyaan ma garanaysaa laydin beerlaxawsan. Iska ilaaliya waxaa, dhalinyaray, iska ilaaliya waxaa, iska ilaaliya. Waxaa kaloon sheegaya Dhulbahantow, waxa weeye idinkuna wixii aa magaranaysa saanad haysaan, kolley hub u haysaan, wixii haysaan nagu soo wareejiya. Dagaalkayga baa bilaabmaya, halgankii baanu gelaynaa. Halganka si toosa u taageera, hanoo aamusina. Halkan imise bilood baan halkan idinka halgamaya aniga Sheekh Mawlid ahaan, imise bilood baan idin halgamay? War sida laydinku halgama dadka ugu halgama oo abaalka soo celiya. Daraawiishtaan la hadlaya iyo nimanka Harti baan la hadlaya. Abaalka sida laydinku galay, sidaan laydinku lisnayn ugu hambeeya. Markii aa hub iyo wax walba ka dharagteen, qaniime ka dharagteen, miyaa noo aamusteen? Ha noo aamusine, soo gudbiya, soo gudbiya gaadiidka oo nagu soo wareejiya. Meeshan waanu kala diraynaa, meeshan qaac baa ka duulaya, qaac ayaa ka duulaya, waan qabsanaynaa meeshan. Saan ku qabsan lahayn nagala shaqeeya, saan Muuse godka uga soo saari lahaa nagala shaqeeya, oo hawshaa nagu garab istaaga oo barnaamijyadeeda faafiya, faafiya barnaamijyadeeda. Waxaa quree taraysaa waxa weeye wixii saarada nagu soo wareejiya. Hawshaas howlgalkaasaanu samaynaynaa. Dagaal baanu qaadanay anagu, dagaal. Inaan dagaal rabin ama magarasa wax kale ka sheekeynayana ciduu matalaa ma jirto, ciduu matalaa ma jirto. The power of the people, 90% waxay dhalinyartu aaminsan yihiin in Muuse xabad waxaan ahayn aan by force uu awood baa magaranaysaa lagu xalinay. Laakiin annaga Muuse maanta inuu hoosta naga soo galo waxaa keenaya ragga qaar baa madaxtooyada ugu tegay, ragga qaar aad u jilicsan oo masaakiina oo aan aqoon ma garanaysaa Muuse ayaa kolba u tegaya oo sawir la soo gelay oo ma garanaysaa kolba qadar loo samaynaya. Waxaan u sheegayaa nimanka siyaasiyiinta ah, horta siyaasi annaga shaqa naguma laha, cidu matalaana ma jirto. Laakiin dadka qaar baa saa moodaya, dadka qaar ayaa siyaasigaa moodaya inuu dad matalo oo uu shaambadii reerkaa qaadanaya, uu leeyahay madaxtooyadan tego Muusan. War Muuse ninkii ma garanaysaa ururada kugu furay maanu hayn, ninkii kula dagaalamayay maanu hayn. Muuse goormuu isbedelay? Muuse ma isma bedelo, Muuse weligii isbedeli maayo, waa noocaas. Berrina markaad meeshaa Laascaanood iyo waxaas uu hawshaa awrkiisa kugu kicisto, berrina filinkii filinka daran kugu samaynaya. Marka markan ayuu jilicsan yahay, waa ku joogsanaynaa, waa ku joogsanaynaa, ballanka Ilaahay waa ku joogsanaynaa. Ma fahamta? Muuse waxa uu hubkiisa uga soo saartay Gooja Cadde waxa weeye inuu adiga magaranaysaay kugu weeraro Gacan Libaax, Berbera keensado, Hargeysa keensado. Maanta Muuse hubkii waa la soo baxay, hubkiisa waa haystaa, soo ma garan? Ninka hubka adiga Gooja Cadde adiga dartaa ugala soo baxay ee ciidankaagiina ay ku jabeen Gooja Cadde, lagu laayey, hubkoodiina la qaatay, ee uu rabay inuu meesha aad ku baabaadaan, ayaa haddana maanta aad leedahay waanu dagaalamaya. War caqligu halkuid kaga jira? Halkeed markaad leedahay Muusaan garab istaagayaa oo u dagaalamaya, dee Muuse markaa adigaa wato oo magaranaysaay adiga laftaada dee heega naqaaman baat. Marka waxaan idiin sheegayaa waa dagaal weeyaan. Waraaqda odayaashu soo saareenna, odayaasha waraaqda caawa soo qoray, waa in dhammaantood lasoo qaqabtaa, la xidhaa. Weliba waa inuu tali magaranaysaay ciidanka dowladda oo furan hogaamiya. Odayaasha caawa waraaqda noo soo qoray ceeb weeyaan, waa cayb aan u aragnaa, waa in lasoo qaqabtaa, sharciga la mariyaa jabhadda. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.